Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan haddii eebba ogolaada intuu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa sida aan la wada soconno, marar badanna aan idiin soo tabinayba, waqooyiga Etoobiya xaaladdu waa adag tahay oo ciidanka Abiy Axmed muddooyinkii lasoo dhaafay diyaargarow xoogan bay wadeen, aadna waa loo daabulayay. Haddaba hadda jabhadda Oola ee Oromada ee mucaaradka ah ee dowladda Etoobiya iyo maamulka Oromia ku kanacsanayd ayaa waxa ay dhexda u gashay ciidankii militariga lasii daabulayay dagaalka loo waday oo ay maxaabiis ka qabteen. Haddaba waxaan eegi doonaa bal qaabka arrintan ay u dhacday iyo weliba xogtaasi oo faahfaahsan qodobka ku eegi doonaa iyo xaaladaha kale ee arrintan la xiriira. Jaamac dhinaca farjaacan kusoo dhaweynaya, soo dhaweyn kadib bal arrintan hadda ah in ciidankii militariga Abiy uu sii waday Oola ay dhexda u gashay, ciidan hadda Oola dhexda u galayso, ciidan naf looma marin, bal soo dhawow, saa wax u dhacay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run horta niyow dagaal yaryaraysi male, oolan xabaday wadataa dee. In muddo ana waa isgaabinayeen howlgalladooda waqooyiga aan idhaahda, maxaan ku idhahdaa to dhinaca magaalada Addis Ababa oo ay iyagu hadda magacii ka bedeleen, magac kale ay ugu yeedhaan.
Waa kii horun sama loo yaqaan?
Finfinne, Finfinne, Finfinne.
Magaca Oromada.
Ya ha, yani waxaa weye waa ku xeerannahay bay taagan yihiin. Si ay marka taa u caddeeyaan, maalinnimadii shalay ahayd, waa shalay hadda ugu 26-kii bisha oo maxaan ku idhahdaa to dabcan khamiistii ahayd, wacdaray dhigeen kolonyo ciidana oo gaadiidkeedii iyo waxeedii maxaan ku idhahdaa ay isdaba joogaan iyay meel lagu sheegay northern, maxaan ku idhahdaa, Shawa, waqooyiga Shawa, gobolka Shawa oo dabcan dee duleedka Addis Ababa ah iyay kolonyo u galeen ilaa 200 oo gaari oo adigu isdaba socota. Meeshaa tii dheereed baa ka dhacday. Waa la dagaalamay, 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 waa la isdilay, way socotay, way socotay. Qoladii jabhadda ahayd ma aqaan wax loo sheegay, say u socdeen bay dhex galeen, maxaan ku gaadiidkii.
Ciidamada Etoobiya.
Ha. Gaadiidkii wax carara iyo wax bartii lagu qabtay noqdeen marka.
Waaya.
Ciidankii wax meeshii lagu qabto iyo wax iyagiina cararay noqdeen. Nin walbaba naftaada saad ku badbaadin karto iyo sida aad maxaan ku idhahdaa to hawshaada yacni aad adigu u maarayn lahayd aday kuu taallaa bay noqotay. Jabhaddii Oola waxaa weeye gulufkii ay ku qaaday maalinimadii shalay ahayd ciidanka Etoobiya, yacni taariikh bay ku dhigtay. Waxay qabteen maxaabiis nool nool oo naago uurle u badan, haddana ilaa sagaal haweena.
Naago uurla.
Caloosha halkaa wada joogto 8 bilood, 9 bilood.
Naaga uurla markan dagaalka loo waday.
Dagaalkaa loo waday, furimahay rabeen inay ku dhalaan.
Haddii dagaal iyo naag uur leh.
Iyagii talo ilmaha maxaa loo bixin lahaa? Askari miyaa loo bixin lahaa mugti?
Dagaal iyo naag uur leh isu habboon.
Haweeney uur leh oo maxaan ku idhaahdaaye to buuxda.
Hey.
Ya.
Waa hawl kale.
Ka marka rimiyey muxuu ahaa? Ma kuwan askarta ahaa yaa tuugeysto dabaxday? Ma kii si caadi waa contract guurkoodu moogta wax sii weyn ma aha. Ma contract waa mid ka dhammaaday oo isa soo dhaabay koox adugu haweena iyo sheegtay islaanta waxay sheegtay sagaal haweenoo uur lahaanu kula soconay bay tidhi kolonyadan inta anigu aan ogahay Haa, waa la qabtay islaanta.
Cidda uureysa Ma kuwii la qabtay dhahaysa? Hey, oo way hadashay.
Islaan baa la qabtay, Islaan baa la qabtay, haa.
Hey.
Sagaal haweenoo uur lahan kula soconay bay tiri. Iyadoo cal marka waa buuxdaa, anu ma dhaqaaqi karay kuleedahay, meesha nasiibkaygaan qabaa isku eysa.
Cidda uureysa hadda anaga waxba naga muuqdaysa, laakiin waxaa Isweydiinta mudan waxaa weeye, haween uur leh oo dagaal loo wado maxay micnaha ku jira?
Waxba nagama gelin, maxaa naga galay? Dee way dagaalamayaan, uurka soo ma socdaan iyagoo uur soo qoryaha ma doonaan, shaqada ma qabtaan.
Ma waqti la siyaa ku dhalaada kusoo
Dee maa markay foolato iyagoo haweenka Itoobiyaanku sida ma haweenka Itoobiyaanku bahal xulbad la yidhaahday cabaan, iyagoo socday dhalaan, mana umulaanba sideedaba. Soomaalida unbaaba umushay, soo ma ogid? Cid kaloo umushay ma jirto.
Markuu umushii labadu waa kala gaar.
Oo haweenka haadee haweenka yani sida la sheego, yani haweenka Soomaalida unbaa umula ama dhalaba.
Kuwa ayagaa socday tuuraan.
Kuwa kale waxaa weye waa caadi, sida waxaa sida aad maaragtay lo'da oo kale waa dhalaan ilmihii, iyagu waa sii raacaan dabcan. Kulley anigu maaragtay iyagoo dhalay, laakiin waa sida kuwo, laakiin waxaan arkay xaafadaha ka shaqeeya oo lagu leeyahay way soo umushay, way socotaa, hadday dhashay haddana way shaqeynaysaa.
Maxay cunaan?
Gurigay tirtiraysaa, wax walbay qabanaysaa, weelasha bay tirtiraysaa, qofka wax u dhiibanaya kasii liita sooma kasii kahan.
Hadii waa qof shaqaysanaysee.
De maya, kuwanina marka kuwa unbay la mid yihiinoo ayagoo socday dhalaan, ilmahana bac bay ku ritaan. Ilmahoodana waxaa la yidhahdaa bala amis bir Bara maxaan ku idhahdaa hulad bir iyo wax noocaasa la lahaa. Yani hulad miyaa taqaanaa? Ninkii magaca lahaa muxuu ahaa, wasiirka ka ahaa Puntland?
Kee kuma? Juxa.
Juxa.
Hamsaa, hamsaa bir iyo hayaa bir bay.
Iyo amis bir iyo andi bir. Andi waa mid.
So laakiin hamsaa bir iyo hayaa bir.
Kaasaana baray annaga wixii hadda aan ku waxaan ku hadlayno, marka dhib male haddaanu raacnay. Kaasaa.
Waayo, marka Abiy si ujeedku kuleeyahay maxay tahay haween uur le?
Abiyi dee haweenku iyagoo maya maya Haweenku iyagoo xoog lahaa la qoray.
Rag buu waayay. Awal malaayiinta tababarayay.
Dee ilmaha inay uuraystaanna askar kale dhalayaan, soo maaha? Waa wax loo baahan yahayba. Ilma ibni askar ibni askar ibni askar wey. Sideedabana maba laha yani dadkan Itoobiyaanka ah magaca, qof walba magac buu leeyahay. Qof aabbale maba jiraba. Hadday u badato aab buu qofku yeeshaa dabcan, haa. Laakiin adeerna ma yeesho, maxaan ku idhahdaa, abtina ma yeesho, awowna ma yeesho.
Wax daba go-anay.
Haa, qof walba waa keligii wey. Waa ibnu Katama baa la yidhaahdaa oo magaalo heblaan ka imid buu kuleeyahay, reer hebel maaha, waa reer magaalo heblo wey. Waa cilmi ayna dheer yihiin. Muhiimaddu marka waxay tahay adiga haweenkaas haddaynu kusii fogaanin. Haweenku waxaa weeye iyagoo uur laho askar ahayd meesha la socdeen, laakiin ciidankoodii waa la galay dabcan. Wixii dhintayna waa dhinteen, wixii dhaawacmayna waa dhaawacmeen. Kuwii uur kale haddayba jiraan, hadday sida wada badbaadeen sida gabadhani hadda ay sheegaysana, dee waxaan ku leenahay, maxaan ku ciidankamadiinii orod kula gala ilmaha. Qaarkood waxaa laga yaabaa iyagoo ordahaya inay dhalaan. Marka kolley dee adigu meeshaasi mashaqadii ka dhacday oola unbaa wax laga weydiinayaa.
Tan hadda uurkii hadashay mooyeen, kuwii kale ayaga uurka ma la qabtay, soo carareen?
Maya, wax hadda ay soo bandhigeen maana aragoo kale. Kooxda laakiin lasoo bandhigay hal midoo uur laha ku jirtay, midiiba hadashay, sagaal haweenoo uur lahaan ahayn bay leedahay. Kaasa sagaal haweenoo uur leh yaanu ahayn. Marka dee annaga nuuf iyo duruuf baa noo geenaysa ku leedahay, baahi baan haysta, meexaan ku noolaana ma hayno, saacad ma joogi karo, yacni naftii baa nala gashay askarta, idinkiina xabadaad noo soo qaadanaysaan oo nala dhacaysaan. Annagana Meesha inaan ah Ma aqaan waxay tahay, maxaan ku ogahay?
Iyadu ma Oroma? Iyadu ma Oroma tahay?
Waxay ku leedahay meeshii aanu nafta la soo galanayna maxaa waa qasab bay noqotay, haddana idinkiiba nagu soo duulay oo nala dagaalamaya. Annagana meesha nolol baan ka rabnay, intii yarid baadna sii dhaafinaysaan, iimaanka Allah idinka qaaday.
Olay.
Ha.
Waaye.
Dhibkeeday leedahay.
Waaye, si guud marka xaaladda xaggee maraysaa?
Si guud xaaladdu meel fiican bay maraysaa, meel aada u wanaagsan bay marayda. Waxaa weeye Etoobiya iyadu dadaalkeeda waa wadaa. Adduunkiina waxaa weeye isbahaysiyada iyo dhaqdhaqaaqyada kala taageeraya, yacni iyadana waa la dareemayaa. Bariga dhexa hawshan yani ma aha waxay Etoobiya wadata, ma aha qorshahani, waa qorshe gadaal laga riixahayo wey. Ma ayaama ka hor waxaa tegay magaalada Addis Ababa Narendra Modi nin la yidhaahdo yaa tegay oo Hindiya jooga oo cunsuri ah. Waa ka tegay oo uu noqday oo haddana wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Tel Aviv buu joogaa. Addis Ababa waxaa jooga usoo dabamaray ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Madaxweynaha Israa'iil baa jooga.
Madaxweynaha Israel.
Madaxweynaha Israa'iil waxaa ka horreeyo tegay meesha la yidhaahdo Tel Aviv ninka la yidhaahdo Abiy Axmed baa tegey oo isna halkaa booqasho ku tegey yacni.
Haddana Azerbaijan buu joogaa.
Haddana Azerbaijan buu joogaa. Maalin dhexdaas, maalin hore wuxuu ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo, 22-kii bisha inay ahayd baan filayaa, waxa uu ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo Netanyahu inuu dhisayo isbahaysiga dhidibada lixda a la yidhaahdo.
Midabada lixdaa la yidhahdo.
Dhidibada lixda a la yidhaahdo.
Oo maxay waa kuwee?
Oo yacni isagaa garanaya, wuxuu ka sheegay adigu laba saddex dal buu ka sheegay, Hindiya iyo wuxuu ka sheegay maxaa Qubrus iyo Azerbaijan, laakiin dee iyo Greega yuu ka sheegay. Yacni markii halkaas afar ay tahay, dee labada kalena waa Imaaraadka iyo Etoobiya weeyaan. Dhidibada lixda waa kuwa. Saa garan. La taliyihii hore ee ra-iisul wasaaraha Eritrea, waxaan jeeda Asmara, meeshan maxay ahayd magaca le?
Meesha.
Tel Aviv yaa hadlay. Shimciin Bares kii uu ahaa la taliyaha isna horey buu u hadlay, wuxuu yidhi waxay ku taagan tahay Israa'iil afar tiir bay ku taagan tahay, ay ku taagan tahay tiirka yani maxaan ku idhahdaa to bari iyo tiirka koonfureed iyo tiirka waqooyi iyo tiirka galbeed bay ku taagan tahay. Tiirka bari ee Israa'iil waa nimanka la yidhaahda buu yidhi meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to yani Hindiya. Tiirka waqooyina waa Etoobiya, tiirka koonfureedna waa Azerbaijan, kan galbeedna waa Qubris iyo maxaan ku idhahdaa bahashi. Yani Etoobiya wuxuu ka dhigay mid ka mid a tiirarka ay ku taagan tahay. Soo garan. Haddana waxa loo socdo ee safaradan aan ka sheekeynayno oo dhan waxa lagula dagaalamayaa waxa weeye waa isbahaysi ay Bakistan iyo yeelanayaan, maxaan ku idhahdaa, Turkiga iyo Sacuudiga, Masar iyo maxaan ku iyo Khadar, shantaa dal dabcan iyo waxaa waa lix baan jeclahay, yacni lixdii islaamkaa horreysay.
Mhm. Mm. Mm.
Odagana marka ma qarin, wuxuu yidhi shiicada iyo waan la dagaalamaynaa iyo ikhwaanulmuslimiinka, islaamka o dhan baan la diriraynaa buu
Waay.
yacni Netanyahu.
Mhm.
Marka muhiimadda waxay tahay isbahaysiyadan iyo howlahan hadda socda waa qayb ka mid a qorshaha yacni la doonayo in Asmara ama Casab in lagu qabsado. Casab cidda qabsanaysa waa ayo? Ma aha Etoobiya, waa Israa'iil iyo maxaan ku idhahdaa Hindiya.
Waaya marka. Hay.
Soomaalida kale waxaa kale oo la rabaa in Berbere iyadana la qabsado.
Mhm. Mhm. Ma xoog baa lagu qabsaday marka?
Haddii Casab xoog lagu qabsado, Berbere wayba joogtaaba, waa diyaar.
Hey.
Ciidanka Israa'iil baa la geynayaa.
Mm.
Laba saldhig baa marka laga kala samaynaya Berbere iyo meesha la yidhaahdo iyo Casab.
Mm.
Casab waxaa degaya nimanka la yidhaahdo Hindiya yaa degaya.
Mhm. Marka la qabsado marka? Ama marka la qabsado?
Markii la qabsado, haa, sida qorshuhu yahay wey.
Hay. Hay.
Berberena waxaa degaya maxaan ku yahay Israa'iil.
Mm.
Waa sida uu qorshuhu yahay.
Mm.
Hanaanka noocaasa marka lagu shaqaynayaa abaabulkan iyo gulufkan iyo dhawaaqan, ma inta Etoobiya inagu aynu ka dhex arkayno iyo hadalka, mise daaha gadaashiisa waxa ka socda? 100 jeerna waxaa daran oo badan waxa daaha gadaashiisa ka socda. In haweemo iyo islaamo uurle lasoo aruuriyo oo loo diro dagaalada meesha isbitaalada loo diri lahaa, waxa keenaysa waxaa weeye waa istaraatiijiyadda iyo qorshaha dad arxanlaawayaal ah oo cidna aan dan ka lahayn ay doonayaan inay danahooda dalalkooda ku gaadhaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si danaha marka dalalkaasi ay danahooda u gaadhaanna, waa in Etoobiya Eritrea isku madhaan. Eritrea waa la qabsan karaa, waa la isugu tegi karaa, laakiin lagama adkaan karo.
Mm.
Eeg, lagama adkaan karo.
Ma hadday quwadaha waaweyn isugu tagaan?
Hadday iskugu tagaan lagama adkaan karo. Nin dhulkiisii jooga oo dhimasho diyaaru ah nina kama adkaan karo.
Mm.
Markuu midu dhinto mid kalea soo bedelaya.
Mm.
Soo agar waxa dadka meesha Eritrea joogan waa dhanba waa 4 milyan wey.
Hay.
4-taa milyani 10 milyan bay galaafanaysaa. Yaa qiimaha yaa bixinaya marka 10-kii milyan?
Eritrea marka in Ethiopia ay waxaas oo awooda soo wadato ma la socotaa?
10 mil Eg, Israa'iil iyo Hindiya diyaar ma u yihiin inay dagaalka galaan dhulka?
Hay.
Haddii ay dagaalka dhulka la gelayaan Etoobiya, sax wey.
Mm. Hay.
Haddiise ayna la gelaynin, waxaa weye waa laysku jabayaa, waa laysku baaba'ayaa, danta iyo hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiinna ma gaadhayaan.
Mm. Mm.
Muhiimaddu saas.
Mm.
Eritreyana sida tana ay taageero u helayso yay saaxiibadii Eritrea ee shalay ayaa maanta taageeraya Etoobiya.
Mm.
Adduunkii oo dhan waa iswada bedelay, xagala 360-na ayuu maxaan ku dhahaa si dadban iyo si toosaba u wareegay.
Mm. Waayahay.
Soo agara maantana Kandahaar iyo Nanganahaar iyo maxaan ku idhahdaa Jalalabad iyo meesha la dhihi jiray Kaabuul waxaa duqeynaya Bakistan baa duqeynaysa buurihii Toora Boora.
Mhm. Mhm. Mm. Hay.
Maxaan ku idhahdaa waxaa lala dhacahayaa gantaala maanta lala dhacahayaa oo maxaa nimankii Afghanistaniyiinta ahaana gudihii Bakistan bay soo galeen.
Mhm. Waayahay.
Idinkuna korka ka shaqaysteen, annaguna hoostaan wadanayna.
Waayahay.
Qolo waliba hawsheeda yay dhinac ka wadataa.
Eritrea iyadoo dabada ku haysa, yaa iyada dabada ka wada?
Eritrea iyaduna xulafo weyn bay haysataa oo ay dagaalamayso.
Mm.
Kow, xulafadeeda annagaa ka ah, innagaa ka ah, Soomaalida ka ah.
Ya. Hey.
Soomaadan garan.
Hey.
Waxaa soo raacaya Masaaridaa soo raacaysa, waxaa soo raacaysa Khadar baa soo raacaysa, Sacuudigaa soo raacaya, insha Allahu tacaala Turkiga iyo Suudaan iyo dadyow badan baa soo raacaya.
Mhm. Suudaan baa. Mhm.
Xulafo weliba xoog badan oo iyagu aan maxaan ku carabka ka hadli doonina, cudud iyo calafba keeni doona iyo helaysaa.
Mhm.
Oo meeshan waxaa weeye waa si fiican baa loo dagaalami doonaa oo dhan walba waxaa weeye tiisuu rabaa inuu soo bandhigo.
Mm. Waay.
Annaga biyahaasa waxaan rabnaa Etoobiya inaan ka ilaalino cag inay soo dhigto. Waxaa weeye qiimo kastaan ku bixinaynaa.
Hay.
Marka inay cag soo dhigta, inay haweysato yaaban wax la aqbali kara ahayn.
Mm.
Muhiimadda marka waxay tahay iyagu ama doon ama diid, annaga badda cas waa tegaynaa bay tegi iyay leeyihiin. Annaguna waxaan leenahay ama waasha ama wareera, cag dhigi maysaan, cirka soo dumiya.
Mhm. Mm. Hay.
Wakaa si fiican baa loo dagaalamaya, waa laisdilayaa, waa laisku baaba'ayaa, Geeska Afrika oo dhan baa holcaya, waa gubanayaa. Malaayiin 100 milyan bay sheegtaan soo maaha? 100-ka milyan Etoobiyaankuwa waa qaxayaan.
Mm.
Soo aan garan boqortooyadii Abiy Axmedna halkaas kusoo afjarmaysa insha Allahu tacaala. War wax waliba sidii loogu talagalay ku soconayaan biqudrati ljabbaar baa la yidhahdaa. Awoodaha Alle ayaa maamulaya koomkan. Nin walbo iska dhaadhiciyo xoogaa xooga had leedahay iyo maantay kuu maraysaa iyo gantaallada haysataa iyo gantaalaha ay Eritrea haysato cid haysata male maanta. Nidaamka difaaca cirka ee ay hayso.
Ethiopia Ethiopia ma ka dala fiicanta marka?
Ya, waa ka horeysaa.
Daroonadii awey.
Ya, daramada wararka Eritrea waxaa ma soo bandhigaan, way dagaalamaan, ayagu ma boolo xooftayaan dee. Fiiri, Eritreanku waa 4 milyan oo iimaan qabta wey, oo iimaankoodu qanjaha joogo Eritreannimada. Soo garan ma aha sida Soomaalida iyo ma aha dadyawan kale ma aha, oo qofka iimaankiisa Soomaaliga ahaa nusqaama soo ma ogid oo meesha ka baxa, markaasuu wuxuu noqdaa jaajuus iyo wax daran iyo balaayo uun Ilaahay xaalkeeda ogyahay buu noqdaa. Kuwan waa 4 milyan oo iimaanku qanjaha jooga.
Iimaanka Eritanimada.
Iimaanka Eritriyaannimada iyo kii islaamnimada iyo kii kiristaannimadaba, labada diimood keliya haystaan, cawaana kuma jira iyaga. Soo aan garan.
Waay.
Waana maxaan ku ahaato, waxay laba qolyaha ugu badan waa Tigranya iyo Tigri iyo Tigray. Tigree iyo Tigranya bay kala yihiin, wax noocaasa. Qoladan Tigranyagu waa Muslim wa ma Tigrayga Muslim ah. Tigraygu waxa weeye waa TIK wax noocaasa, RAI baa ugu dambaysa.
TIG.
Ha, ugu dambeeya oo kuwa Muslimka ah.
Waay.
Qoladan Afwarqi oo ka dhashayna waa isku jir oo xoogaa maxaan ku gaalihii Islaamka waa leeyihiin. Kuwo kale oo badan Canfartii muslimna waa joogtay, Jabartiyiintii oo maxaan ku muslima iyaguna waa joogaan, qolyo kale oo kristaan iyaguna waa joogaan, Nuubi iyo wax la yidhahdo ma aqaanin kaaro ku dhacday oo qaaqaawan. Adu dadkaasoo dhan waxa weye qof walba wuxuu yahay iimaankiisaa buuxa. Qofku haddii mar iimaankiisu qanjaha jooga oo kan maxaan ku yidhahdaa to masiixiga ama masiixinimadiisa aaminsan yahay, oo sida Etoobiya uusan haaf haaf ahayn, oo maxaan ku idhahdaa to kan kale uu wixiisa aaminsan yahay, dee 4-taa milyan isku meel bay ku dhimanayaan. 40 milyanna 40 milyan bay rabaan inay galaaftaan. Ciddii marka 40 milyan oo yacni la galbata 4-taa milyan diyaar u ah yaa qaadanaysa dhulka.
Markaa aado ciddii
Ha, 40 milyan Etoobiya muxuu inoo sheegay 130 soo ma aha? 90 baa soo hadhaysa horta, 40 Eritrea maya, waa in la kala baraa. 70 baa soo hadhaysa, 80 u dir maxaan ku idhahdaa to Tigray iyo Eritrea, oo qolana maxaan ku idhahdaa 40 ha cunto, qolana maxaan ku idhahdaa 50 ha cunto. Tigray 50 waa inay liqaan, kuwaasna 40 waa inay liqaan. Muhiimadda marka goob walba oo ay mari lahaayeen ciidamada Etoobiya, haddii Axmaarada ay ahaan lahayd, Axmaaradii jidadkii u wada goysay, Oromadii jidadkii ay wada goysay. In ka badan 29 magaalay la wareegeen jabhadda Oola, hadday kaaga macdahay 29 magaalo. Duleedkii magaalada Addis Ababa oo dhan bay miriq shaalaynayaan oo ku baashaalayaan oo dhex socdaan oo aysan maxaan ku idhahdaa cidna iska qarinaynin. Diyaarado iyo waxbaa adigu lagu duqduqeynaya, waxaa dan kama geliyaan. Inta badan markii gobolku dhacay soo yaacaan iyagoo tiba badan. Nimankaa waa hambalyeynayaa, nimankaa waa bogaadinayaa, nimankaa waxaan leeyahay meel baad ka soo baxdeen, rag rag dhalay baa tihiin oo Oromo ah. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo Oromada u watana waxaan leeyahay idinkuna rag rag dhalay baa tihiin oo Oromo ah oo bela ka dhacday. Annaguna waa idin taageeraynaa, ilmo kuushba aan islaan nahayna waad ogtihiin. Yacni dhibka dhibaatooyin badan waa nagu haydaanin, laakiin waa iska samraynaa insha Allahu tacaala oo wax badan maaragtay waa idiin dulqaadanayna. Marka waxaan leenahay horey u socdo, hawlihiina wata, qolo waliba hawsheeda ha wadato. Guul baana u rajeynaya qolo walba. Oola waa inay guulaysato, Fana waa inay guulaysato. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waxaan leenahay isaga waxaa weeye dee horey u soco.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.